Waa maxay accounting constraints? Si gaara materiality iyo cost benefit ayaynu ku falanqeyn doonaa muuqaalkan kooban. Haddaynu ku hormarno, waa maxay constraint? Constraintku simply waa waxa noo sheega ama nooga jawaaba su-aasha ah: maxay tahay inaan soo bandhigno marka aynu diyaarinayno warbixinada maaliyadeed? Maxay tahay inaan ku qorno reportyadeenna? Maxay tahay inaan soo bandhigno? Wax kasta oo ganacsiga la xiriira ama macluumaad kasta oo ganacsiga la xiriira muhiim maaha in lasoo bandhigo. Waxaa la rabaa keliya in lasoo bandhigo wax kasta oo material ah, isla markaana cost effective ah. Material maxaa laga wadaa? Cost effectivena maxaa laga wadaa? Waynu arkaynaa. Aan ku horumarno materialityga. Materiality constraint waxay leedahay waa in lasoo bandhigaa marka la diyaarinayo warbixinada maaliyadeed keliya dhacdo kastoo saameyn leh. Wixii aan saameyn lahayn oo go'aamada aan saameyn ku lahayn la qaadan doono ha laga soo tago. In lasoo report gareeyo muhiim maahan. Only significant information, xog muhiim ah oo ku filan inay go'aan saameyso, xogtaas keliya ayaa lasoo report gareynayaa. Haddii marka ay dhacdo in xogaha qaar ay noqdaan haddii laga tago iyo haddii si qaldan loo sheegaba aysan wax saameyna lahayn, waxaas waxaan leenahay waa not material, waa waxaan saameyn lahayn. Not material waa waxaan saameyn lahayn. Laakiin sheegan waxaan inaad xogtan inaad kasoo tagto iyo inaad si qaldan u sheegto hadday go'aan la qaadan lahaa saameynayso waa material. Aynu aragno tusaale marka. Tusaale ahaan, haddii kambanigu soo iibsado weel yaroo qashinka lagu shubo, $5na uu ka soo bixiyo oo xafiisyada loogu talagalay, sida caadiga ah in accounting markii la joogo waxaynu soo iibsanay shay fixed asset ah, gaar ahaan categoryga furniture and equipment ku jiro sida caadiga ah, laakiin $5 aa kasoo bixinay. Laakiin haddii shaygii $5 aan kasoo bixinay uu shayadii fixed assetka ahaa ee kale la mid yahay, maadaama same treatment ay yihiin, in shaygii $5ta ahaa inta la qoro depreciation loo sameeyo, qiimo dhac sanad walba, ee sanado badan uu shay aan $5 ka bixinay mar walba ka soo muuqdo warbixinadeedana maaliyadeed, go'aanada aan qaadanayno wax saameyna kuma lahan $5, maadaama kambanigu kambani weyn yahay. Sidaa darteed markaa kale waxaa loo baahan yahay waxaasoo kale in layska expense gareeyo oo sanadka qarashaadka lagu daro. Muhiim maaha $5 inay balance sheetkeena kasoo muuqato bil walba, sanad walba, iyadoo weliba lasii depreciate gareynayo. Inaad taa fahminaa dhici karta. Tusaalaha labaadaan aragno. Materialitygu waxay ahayd, xasuusnow, wax kasta oo aan saameyn ku lahaan karin go'aan ama go'aan aan saameyn karin looma baahna in lasoo report gareeyo. Haddii ka waran kambani weyn qalad uu dhaco, kambani weyna qalad ka dhacay oo expense $100 aa soo baxay oo qalad ku dhashay, kambanigan lacagtiisu ama expenseyadiisu millions ay gaaraan. $100kaa ee sida qaldan loo qoray ama maxaa la yidhaahdaa si qalada ku dhacay tusaale ahaan ama laga tegay oon la diiwaan gelin, qarashkaas dhowrka milyana ee expense ee kambanigaasa go'aan kale waxba kama bedeleyso go'aamadiis. Waxaasi waa wax insignificant ah. $100 marka loo fiiriyo malaayiin waa wax yaroon saameyn lahayn. Sidaa darteed ma la dhahayo dhowr milyan iyo $100, $100aa laga soo tegay ma la dhahayo, ee dhowrkaas milyan way ku filan tahay wax go'aan lagu qaato. Sidaa darteed waxaan leenahay waxaas waa immaterial ama material ma ahan. Si lamida kambani yar oo isagaba iska yaroo lacag hantida taalaba ay tahay 200 ama $300, haddii $100 aan qaadno oo ka mid a lacagtaas, $100kaas waa material, sababtoo ah $100 inaad qalado kambani dhan oo hantidiisu ay tahay $200 waxay ka dhigan tahay in ay saameyn abuureyso lana dareemayo waxaas, ayna saameyn karto go'aamada kambaniga.
Oo tusaalahaan 100-ka haddii si qaldan loo qoray oon soo qorno bishaan hantida aan haysanay inay $100 tahay, waxay saameyn kartaa businesskaas oo dhan, oo waxaaba dhici karta in la xiro oo la yidhaahdo oo qarasha waxaan ku soconnaa halis, $100 aan weynay annagoo awalba 200 hantideenu ahayd. Ogow materialityga. Materialitygu maxay ahayd? Xog kasta oo aan saameyn sameyneyn ama micno aan sameyneyn ha laga tago. Haddii laga taga ha laga tago. Haddii tusaale ahaan si qaldan loo sheegane, wax gaara ma sameynayse, waa iska caadiya sideeda xogteena aan ku wadano. Materialitygu markay laba mid ay ku xiran tahay. Materialitygu waxay ku xiran tahay sizeka iyo contextiga. Company millions dollars sameeya, haddii $100 si qaldan loo qoro ama $100 la waayo, go'aankiisa saameyn gaara kuma lahan. Laakiin company lacagta taalaba ay tahay, business yaroo lacagta taalaba ay tahay 300, $400, haddii la waayo $100, saameyn xoog leh ku yeelanaysaa. Oo sizeka companyga ama sizeka waa muhiim meeshaas. Contextigana waa muhiim. Contextiga waxaa laga wadaa dhacdadaas meeshay ku dhex dhacday waa muhiim. Dollar amountigu muhiim maahan. Wixii nin muhiim, wixii nin material u ah, nin kale inaysan material u ahayna dhacdo. Tusaale ahaan, $10 adoo faqiira inay kaa baxdo culaysay kugu tahay ama pizza ku cunto, go'aamadaadana way saameynaysaa. Laakiin ninkii bishii qarash gareeya $2,000, $10 immaterial camal ay u tahay almost. Waa filaya inaad fahantay taa. Cost benefit constraint muxuu leeyahay? Cost benefit constraint wuxuu leeyahay, markaanu diyaarinayno xogaha dhaqaale ama financial statementska, markaanu diyaarinayno, information kasta ama xog kasta oo keenayso si xogtaa loo helo inuu qarash badan naga baxo, xogtaa ha layska dhaafo, xogtaa ha layska dhaafo. Sababtoo ah xogtaa inaan helno go'aan ku qaadano waxaaba nooga dhib badan inaan soo helno oo qarash ka badan intaan ka faa'iideyno xogtaas ayaaba naga baxaya. Marka ma jirto sabab qarash badan loogu bixiyo xog iyaduba qiimaheedu ama go'aanka lagu qaadanayo uusan wax sii weyn ahayn. Tusaale wax lagu fahmaa: kambaniga badeecada u taalla wuxuu rabaa inuu la socdo oo si sax ula socdo. Alaab badanaa baqaara ugu jirto. Kambaniga wuxuu soo ijaartay ama uu shaqaaleysiiyey dad badan oo ku takhasusay sida alaabahaas loo dabagal loogu sameeyo, oo specialistayaal uu shaqaaleysiiyey. Software iyo system culusna waa keensado, lacag qarash badanaa ka soo baxay, qarash badanaa uga baxay dadka shaqaaleysiintooda iyo softwarekaaba inuu keeno. Laakiin awal waxaa ka halaabi jiray inventoryga wax $100 camal uu rabo, $100 uu rabay oo inefficiency ah ama si qaldan uga halaabi jirtay alaabaha ama dhexda laga bixin jiray inuu ka hortago rabay. Laakiin wuxuu galay 500, 600, 700, maadaama dadna uu shaqaaleysiiyey, accounting softwarena uu keensaday tusaale ahaan. Taasoo kale waa inaan la sameynin. Arrintaasoo kale waa inaysan dhicin, sababtoo ah maahan cost effective maahan. Haddii qarashka aan gelayno uu ka badan yahay waxa annaga aan faa'iideyno, waxaas waa in laga tagaa. Simply intaasuu sheegaa qodobkan ama cost benefit. Haddii $10,000 inaan qarash garayno ay tahay si go'aan saxa aan u gaarno, go'aankaas aan gaarnana ay noo dhalinayo qiimo dhan $2,000, $10 2,000 uma bixinayno, sababtoo ah 8,000 oo khasaare aan gelaynaa. Cost benefit analysis, cost benefit maxaa la yidhahdaa, constraint wuxuu leeyahay shayga wuxuu fiirinaa qarashka iyo faa'iidada laga helayo. Haddii qarashka naga baxayo uu badan yahay, faa'iidaduna ay yar tahay, xogtaas ha la iska dhaafo. Intaa ayuu ku leeyahay cost benefit. Waan filaya inaad fahantay kana faa'iidaysatay.